Waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan waxay ka dhahaa Manchester United oo hadalla meel fiican maraya la leh Matheus Cunha. Agentigiisa iyo qaraabadiisa iyo way la fariisteen, positive sign ana kaleen, taasoo ah inuu ogol yahay inuu kusoo biro Manchester. Saa ognahay, Matheus Cunha heshiis cusub wuxuu saxeexay Wolves, kaasi oo heshiiskiisa lagu burburin karo summerka haddii la gaaro 62.5 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Contract cusub oo saxiixay, contractkaas wax kala mahan, waxay ahayd meel adig bixitaan ku fududeynaysa, kooxdan lacag soo galayso, maadaama Wolves markaas Serie B ka carar ahayd, markaas inay fasaxdo ma aysan rabin. Laakiin hadda wuu bixi doonaa. Manchester United aa hadda soo gashay, waa hadal ay kula jirtaa wakiiladeeda, positive ay ka heshay. Mar hadda ka horna Cunha intoosan Wolves imaan ka hor waxa uu sheegay Ingiriiska kooxa uu ka jecel yahay inay Manchester ay tahay. Aniga haddii aan fiiriyey siixan Cunha, waxaa is leeyahay Cunha iyo Manchester United waa laiskugu talagalay. Markaa u fiirisid systemka hadda Amorim uu ciyaaro, Cunha waa naqaanaa booskiisa garab toosa maaha, number 10 toosa maaha, nine toosa maaha. Muxuu yahay? Saddexdooda la isku cajiimay Cunha kusoo baxaya, waana booska hadda Amorim uu ciyaaro loo yaqaano inside wingers, garbo gudaha soo galaya, number 10 camal u ciyaaraya, mariqayka number 9 camal u ciyaaraya. Alaabta Cunha waaye. Labada boos ee garbaha u ciyaari karaa, booska number 9 kan u ciyaari karaa. Marka saxiixan Cunha ee Manchester United waa adigoo baxay harqaamo u tagay, dhahda dharkan igu ficay, kadib ii tol. Markaad dukaan tagtid, shaati aad soo gadatid iyo markaa mana harqaan la tagtid ee lagugu ficeeyo laguu tolo waa kala duwan yahay. Kan waxa waaye adoo harqaan tagtay oo laguu tolay waay. Aad ugu soo baxa Manchester United iyo systemka hadda Amorim uu ciyaaro. Waa nin banooniga jiidi karo oo garoonka laba tilaabo ka dhigi karo, darbada banaanka bidix iyo midig ka dhalin karo, madax kaa dhalin karo, banooniga skills leeyahay, keliya pace ka maqan. Marka hadda booskan loogu talagalay aada ugu soo baxaa. Hal cilad kaliyo leeyahay, taasoo ah attitudekiisa xooga xun, dabeecadiisa garoonka gudihiisa iyo banaankiisa waa xuntahay. Xil ciyaareedkan keliya saddex rigoor samee camal oo qaatay, intaasoo kalena waa la ganaxay. Inta ugu badan roosooyinkiisana roosooyin akhlaaq darre ahayn. Mar maxaa lahayn mid coach oo mana feeri, mar mid security oo feeri, mar ciyaaryahan oo feeri, waxyaabahaas oo kale. Iyo sidoo kale off the pitch attitude wax la dhahaa leeyahay banaanka markuu joogo. Had sanadkan taageerayaasha Wolves waa is dagaaleen, social media wax kusoo qorqoray, aniga waxa rabaa sameynaya saana leeyahay, iyo attitudekaas wuu leeyahay. Tan kale maxay tahay? Pressingkiisa xoogaa ma fiicna. Hadda dhaato waxaa arkay ciyaartooyda ugu badan ee garoonka ku lugeeyo ayuu ugu horeeya liiskaas difaacyada ku jiro, asaana ku xigo, sababta difaacyada mar walba inta ugu badan garoonka ila waa lugeeyaan mugtahay. Waxaan arkay Van Dijk iyo asaga iyo waxaasaa micna liis ku jiro. Taasna xoogaa waxyaabaha kale u baahan kamid tahay pressingkiisa inuu xoojiyo haddii Manchester United oo rabo inuu heerka gaaro, Manchesterna ay rabto inuu heerka gaaro. Marka heshiiskan hadda heshiis dhici kara waa 62 milyan. Marka u fiirisid iyo ninkan tayadiisa, da-da uu ku jiro, primekiisa iyo systemkanba wax laiskugu talagalay oo soo baxaya waa. Maxaa cilad keeni kara? Cilad waxaa keeni kara Manchester waa ognahay sanadkan 14 ay ku jirtaa, top 10 inay soo galeen xataa macquul ma ahna leeyihin Opta oo 1.7 probability la siiyey sanadkan top 10-ka inay kasoo mid noqdaan. That means waxaa waaye European football way ka maqnaanayaan. Qaabkay ku heli karaan? Athletic Bilbao hadda hayaan semifinalka, haddii kasoo gudbaan ay finalka qaadaan, Europa League saas ku qaadaan, Champions League sanadka dambe imaan doonaa. Faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Champions League sanadka dambe Manchester inuu soo baxdo summerka hadda ay qaadan doonto saameynay ku leedahay. Qolada dhaqaalaha samaysan saasay dhahday. Amorim mar la weydiinayna wuxuu dhahay sax waayo, dhahay project ahaan saameyn noguma laha, laakiin dhaqaalaha iyo suuqa yeelanayna oo saameyn ku leeyahay Champions League sanadka dambe inaan soo baxno muhiim waa leeyahay. Marka kulankan hadda Athletic Bilbao koob kaliya inay qaadaan maaha, sanadka dambe ee mustaqbalka Manchester United mana projectigooda 2028 ee dhiseen inuu soo hormaro, inuu dib u dhaca sanadkan xitaa saameyn ku lahaan doonta kulankan hadda Athletic Bilbao ay la ciyaarin doonaan. Maxaa yeelay Champions League sanadka dambe haddii kasoo qayb galaan, Manchester United waxay kala doonaan 85 milyan oo pound group stage haddii ay ka horaan xitaa. Maxaa yeelay Champions League lacag fiican ay kasoo galayso. Hadda Europa League hadda ay joogaan oo semifinalkiisa ay joogaan, 40 milyan keliya aad kasoo gashay. Champions League haddii ciyaari lahaayeen ayagoo ku haray group stage ama ku haray maxaa lahaay round 16, 80 ilaa 85 milyan ay heli lahaayeen. Oo hadda Manchester City oo group stage ku hartay 83 milyan heshay, Liverpool oo 16 ku hartayna 89 milyan heshay. Champions League lacagtaas muhiim ah. Tan kalena waxay tahay xayeysiimaha Adidas oo kale. Hadda heshiiska ay kula jirto waxaa ka mid ah 2 sano haddii Manchester United isku xigto Champions League ay ka maqnaatay, contractiga 30% In hoos lagu soo jaro 90 milyan sanadkii waaye, 30 hof lagaa siinaa, waxaa kuu soo haraysa 70 ama 65% meelahaas in sanadkii ay heshay. Dhibaato kale ku noqon doontaa. Marka Champions League maba kasoo bixi karaan liiga meesha ugu joogaan la ogyahay iyo joogta ku socota. Sidoo kale haddana liiga positionkooda xataa inay soo xoojiyaan xataa waa fiican tahay, maxaa yeele positionada oo horyaalka lagu dhameysta Premier League lacag ku bixiyaan. Position walba positionka oo ka badan yahay lacagta badnaanaysa. Hadda 14-kan haddii sagaal ama 10 ku macnaha ku dhameysan lahayn, lacagta soo galayso badnaaleed. Sidoo kalena Champions League inuu soo baxo waxay kasii caawinaysa haddana PSR-ka, oo saa ognahay sharciga dhaqaale wanaagga ee Ingiriiska ka jira waxay tahay dhaqaalihii kusoo gala iyo kuwii kaa baxa inay miisaamiyeen saddexdii sano ugu dambeysay. Manchester United sanadii ugu dambeysay sanad walbaba dhaqaale xuma ama deynay galaysa, oo xitaa Manchester ciyaartooy oo saddexdii sano ee ugu dambeysay soo gadatay aa weli lacagtooda ugu leeyahay, sida uu sheegay ninka kana jira jimkan hadda madaxda ee macnaha loo yaqaan Sir Jim. Marka Manchester hadda warka haddii aan kusoo koobo, Cunha iyo waxaasoo dhanba waxay muhiim ka ah Athletic Bilbao inay ka badiyaan, finaalkana ay qaadaan. Kolleyta dad badan aniga aan ku jira aaminsanahay finaalkooda in Athletic Bilbao yahay, oo boqolkiiba aan isleeyahay 60 inay Manchester heli doonto. Markaa fiiriso Athletic Bilbao, Athletic Bilbao laba waa ciyaari kartaa, kubad boobay ciyaari kartaa, cagta cagta ciyaari kartaa. Hadda La Ligaha kooxda koowaad waaye ee kubadaha ugu badan ku boobtay waxa loo yaqaano midfieldka dhexda. Kooxda labaad waaye haddana final third ku boobtay, Barcelona kaliya ka badan. Haddana saasoo tahay dhulkooda way xiran karaan, sida hadda kulanka Real Madrid ay arkeen oo kale. Kooxaha sanadkan waxay ku jirtaa xG-gada ugu yar lagu helay, Athletic Madrid kaliya aa La Ligaha ka yar, kooxda labaad waa. Marka labada qaabba way ciyaari karaan. Kulankaasaa markaan waxaa aaminsanahay inuu final u yahay. Kulankaasana hogaamin doonaa suuqa Manchester United. Sidoo kale Delap ay rabaan ayagii Chelsea isku haysto. Delap asna 30 milyan kaliya lagu heli karaa, market value waaye. Waxaa laga yaabaa leeyahay Højlund inay diraan ee Delap ay kaystaan. Delap asna striker fiican waaye, box ku fiican, hold up ku fiican, difaacyada bullying garay kara. Kaliya dhibaatada haysta waxay tahay ceyrin waaye. Manchester sanadii ugu dambeysay striker ceyrin ah aa la keenaya, Højlund aa la keenaya, sidoo kale Zirkzee aa la keenay. Sanadihii kasii horeysana kuwa aa la keenaya. Waxaa laleeyahay Lukaku kadib Manchester United aysan soo gadanin striker primekiisa ku jiro, ageka loo yaqaanay 25-ta, 26-da ilaa 27-da. Hadda dadku waxay aaminsan yihiin sanadkan in la joogo, laakiin rejiimka waxay leeyihiin da'yaraan keenaynaa. Haddii ay ku keenaan hadda laakiin Cunha oo haddana laga daba keena Delap, wuxuu noqon doonaa suuq fiican Manchester United sanadka dambe. Haddaysan ku najaxin hataa sanadaha soo socda, maadaama projectoodu ay leeyihiin 2028 markii la gaaro aa tartamaynaa, tartankaas wadadii lagu gaarahay ee kamid tahay ciyaartooyda hadda la keeni doono. Manchester sanadkan Champions League ma soo bixi kartaa? Comment inoo soo qor.